Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada. Ninkaa isoo qoraya Soomaaliya Ogaadenya maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin gumaystayaashii reer Yurub waktigii Soomaaliya ee xornimada qaadatay. Midna waxaa la yidhi Etoobiyaan baa tihiin, oo Etoobiya gacanta laga geliyey, oo Etoobiya khariiradeeday ku jirtaa, waana dad gumaysi haysto. Soomaaliyana waa dowlad xora. Jawaabta aan ku siinaya waa midda Soomaaliya iyo Ogaadenya labadaasay kala yihiin. Dadku inuu Soomaali yahay lagama wada hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa magaca ay kala wataan iyo taariilka ay wataan, nin walba meesha uu ku jiro, taasaa laga hadlayaa khariirad ahaan. Ma garatay? Maxaa geographiga ugu jira Ogaadeen? Ya waxaa ugu jira Etoobiya inay ka mid tahay oy gumaysato baa ugu jirta, waana dad Soomaaliyeed. Marka geographiga iyo sinjiyadda waxaa la yidhahdaa in iskaga ka khaldamin. Sinjiyaddu waxaa weeye dadka, geographina waa waddanka. Okay, marka Soomaalina inay beenayso oo wixii gumaysigu uu sameeyey ay beenayso way ku guuldaraysato. Intii xorta ahayd bayba kala caydhisay. Marka waxaa weeye wixii jiraanu ka hadlaynaa haddii Alla idmo. Waxba yuuna idin dhibin Ogaadenya haddaanu dhahno, waxba yuuna idin dhibin. Qaar badan oo Soomaali Galbeed maad dhahdid, maad meel heblo dhahdid, wixii adduunku u yaqaanaanu dhahaynaa. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Ogaadan iyo waxo dhan gumaystayaashaa bixiyey. Halkaa kala qabsa adeer, halkaa kala qabsa. Waxba annaga waxaan macno lahayn anna ku mashquulin. Macno ma samaynaya magacu. Dadku muxuu yahay? Muxuu xambaarsan yahay? Sinjiyadiisu maxay tahay? Luqaddiisu maxay tahay? Diintiisu maxay tahay? Dhaqankiisu muxuu yahay? That's the point. Okay, marka taasaa macna noo samaynaysa. Soomaali Galbeed aan la baxno iyo hebel aan la baxno, Jubbaland iyo Puntland iyo aynu bedelo Somaliland, Ogaadanyana bedela. Ogaadanya de gumaysi baa haysta weli. Annaguna Axmaaradii baan inaan ka reebna rabnaa oonu dhahno isku qolo ma oo magac kaluu wataa. Idinkiina waxaad rabtaan inaad Kilal 5 noo bixisaan ood Axmaaro dhahdaan raaca. Incredible! Wax isdee doonaya ma aha. Soomaalidu siyaasadda uma bisla. Xitaa magacan ay ku ordahayaane Kilal 5 iyo Soomaalida Etoobiya, waxaanu waa wax waddanka Etoobiya u hibeynaya oo siinaya wey khariirad ahaan. Marka siyaasadda halkaa kala qabsada, yaana idinka hoos dusin. Maanta waa la seexdaan u malinaya, dadku waa iga yaraaday, waa yaryahay dadku maanta. Saacaddan tadoo kale waxaa la soo geli jiray markay ugu hortahay 300 baad mari jirteen. Marka anaa daahay u kas baan ugu talagalay haddii Alla idmo. Share gareeya, share gareeya. Waad ogtiin 100-ka ilaa la gaadhay inaan hadlaynin. Waad ogtiin dabeecadayda, waa taqaanaa. Share gareeya, aynugu fogeynin, gaadhsiiya baasha. Share, share, share baan idinka rabaa. Messagekaan dirayo waa inuu dadka wada gaadho. Saaka meelo badan baan cagta marin doonaa haddii aan ahay meelo badan baan cagta marin doonaa saake. Jubbaland iyo Farmaajina arrinteeda u badan doonta haddii Alla idmo. Waxaa ku xigi doona oona daynaynin Cagjar iyo Biixi, yaana daynaynin haddii Alla idmo. Waxaa geli doonaa haddii Alla idmo oon xog idinka siin doonaa Etoobiya iyo dagaallo cusub oo socda oo ku bilowday dowladdii cusbayda Abiy Axmed. Taana war baan idinka hayaa. Marka soo dhowaada. Anugu waxaana soo hubsanin ma keena meesha. Markaan soo xaqiijiyo ma warka meesha la imaadaa. Nin weyn haddaad tahay, waxaa la yidhi nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qorfu ka dhacday. Waxa kaa daba iman doona berri adiga waa inaad ka tala gasho, waa inaad ka dadaasho. Marka nin weyn oo been lagu soo sheegayna waa waxaa la yidhi been waa hadal aan loo fiirsanin oo loo dhaho. Share gareeya baasha 40 anugu kuma hadlaaye.
Share gareeya baasha. 50 anugu kuma hadlo, dabeecadeeda waa taqaanaane, haynugu fogeynina baasha. Share gareeya baasha, share gareeya, aada u share gareeya, share gareeya. Ogaadayaan ka hadlaynaa, Etoobiyaan ka hadlaynaa, Jubbaland baan ka hadlaynaa, Muqdishoaan ka hadlaynaa. Dhul badan baa la marayaa maanta. Ya sheekadaad barateene, baalaha la yska rifayaa miyay dhihi jireen? Ay, baalaha la yska rifayaa saaxib. Ya war baalaha la yska rifaaya iyo digaagaba waa la yska rifayaa ee gaadhsiiya. Maydaan share garaynin de, maydaan share garaynin. 50 midinka dhaafaya. Okay, anaa sidaan usoo gelin aqaane ukaadi. Soomaaliya la galaayo. Soomaaliya markaad gasho, wax alla wixii energy haye oo dhan baa meesha soo gelahaye oo gaadhiyaashii ay inay ka tagaan ka baqahaye. Anaa aqaana saan idiin soo gelinaya. Salaan qaaliya kulligiin. Okay, waxaan idinku horeynayaa Daawud Ibsa wuxuu aaday Tigrey. Tigrey waxaan u malaynayaa iyaguna way soo xidheen xuduudda. Waa laysu hub urursanayaa. Tigreyna hub iyo taageero u doontay Daawud Ibsa. Tigrey hadduu aaday Daawud Ibsa, way isku dhaceen, dagaalaa dhacay. Xogta inaad haysaan in kale mayo, waan idiin sheegi doonaa. Hayfushuqina, hayfushuqina, laakiin make sure inaad 100 gaadhaan. Mareexaan galgulaa. War anuu qabiil ma gelahayo, dowlad baan gelahaya. Cagjar bahalkii haddaan ninka la odhan jiray haddaan galo Farmaajo maaha, Mareexaan uma jeedo anugu. Qabiil anugu kama ma galo, qabiil ma gelayo Farmaajo, laakiin waa nin siyaasi ah, waa nin dadka Soomaaliyeed baan matalahayaa yidhi. Dhaanto nin tuntay cilaaq dalbay. Share ha ku disho ilka dahabow. Waxaa tiri habeen walba share bay dishay, shareta ha ku disho. Haddaada share qabanayn, maxaad qabanaysa? Haddaada share dhihin, maxaad dhihi lahayd saaxib? Shareta ku qayb, aniguna energy igu daa. Lama Magarsa muxuu yidhi Axmed Farasow? Axmed Farasow muxuu yidhi Lama Magarsa maanta? Hadalkaa ii sheeg. Musabix waan gelahayaae. Lama Magarsa muxuu yidhi maanta? Igu celi hadalkaa. Cabdisargaalow, dagaal aan caadahayn baad ku jirtaa. Axmed Faras, hadalkii Lama Magarsa maanta uu yidhi ii sheeg, ii sheeg, anigu ma maqale, ii faa'iideedee. Lama Magarsa wuxuu yidhi maanta ma maqale. Lama Magarsa wuxuu yidhi ii sheeg. Waa xoga aan haynay anugu. Lama Magarsa iyo Oramada afka qurmun aniga waqti ma gelinaye. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 100-kii waad gaadheen. Hadda share ku dhufta. Marka haddaan bilaabayaa, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta share. Ninka aan maanta shaqshaqahay aan u dhaarsanahay waa Farmaajo. Ninkaasi maanta ka shidan tahaye iyo meel walba waa maraya. Mustafaan marayaa, Biix baan marahayaa. Okay, Axmed Farasa waa kusoo qabanaya. Soo Axmed Farasa waxoogaa wuxuuna waran oga haya Lama Magarsa wuxuu yidhi khudbadiisa wax yaray kaadiya. Axmed Faras oo qabsa ninkaas waxoogaa u kaadiya, hainoo faa'iideeya arrimahaygu ha dambeeyaan. Faraxindho waxaa ku galay muruq, saas sheerta u haysay waa lagaa saaraya muruqa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam walaal, in yar baan ku warbixinaya.
Kusoo darso, kusoo darso, waan kaaga bixiya, in yar baan kugu warbixin.
Haye, ku sidaa.
Horta ninkii Lama Magarsaa maanta wuu hadlay, aad buu u hadlay oo wuxuu yidhi haddaad moodaysaan biyo halgankan aniga iyo Abiya aan galnay inuu laba beri oo kacdoona ku yimid, kuma imanin buu yidhi, ma garatay? Wuxuu ku yimid buu yidhi 7 sano yaanu halgamaynay biyo oo shacabka iyaga la xasuuqayay oo 59,000 oo ciidana xuduudka intiina lala soo dhoobay ay gawda naga gurayeen oo aanu toos u lahayn oo aanu lahayn b TV-ga intaanu ka hadalnay shacabkii waana laga laynayaa.
Si fiican.
Haddana iyadoo saa tahay waxay ka helayeen biyo awood gaar ah oo aad u xoog badan bay ka helayeen meel kaleeto, isagoo Tigreega xagga micnaha dhanka saaraya, ma garata? Marka wuxuu yidhi dhibaatadaas shacabka Oromiya lagu hayay ayay maanta dadka qaar waxay leeyihiin biyo Abiye iyo Lama Magarsa kursiga maxay u saaran yihiin hadduu isbedel jiro, isagoo shacabkiisa la hadlaya oo uu leeyahay annaga meesha micnaha waxaanu annaga isbeddelka keennay, ma aha inay shacabka qaarkood sidaana dhahaan. Abiye markaa wuu garab fadhiyaa intuu waxaasoo dhan ka sheekaynayo, uu Soomaalida ka sheekaynayo, uu balaayadaasoo dhan ka sheekaynayo, uu leeyahay. Wuxuu yidhi sidoo kale Mooyaale ayaa dadkii shacabka ahaa Oromiya laga soo barakiciyey, waxaana jooga buu yidhi oo dagaala ka wada ilaa iyo hadda waxaa weeye waa dad waagii horeeto si siyaasadaysan meesha ku yimid oo lagu soo raray ayaa meesha jooga buu yidhi, ma garad? Marka aad iyo aad bu ma garanaysaa u caddaystay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed haddii aad moodaysaan bi meesha inuu si sharci darraa ku yimid, si sharci ah ku yimid, doorasho lagaga qaada mooyaane cid kale oo ka saari kartaana ma jirto. Haddii la dhahabiy waa nin Oromo ah oo waa laga saarayaa meeshana, qofka ugu dambeeya Oromo ah markuu dhinto unba meesha madaxtooyada ka tegay.
Si fiican.
Marka dee nimankii u waaweynaa qadiyadda ay halkaa ka joogaan annagii Soomaalida ahayd ayaa waxaan ka dhammaan la'ahay.
Okay, aad Baan kuu salaamahaya, waan fahmay ujeeddada, waan fahmay hadalkan wixii keenayna anaa kuu sheegi doona. Aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatu 150 baa tiina dad share garaysaan, ka warrama, ka warrama, share ku dhufta baashan iyo aynu ilfaha isu qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga share garay baasha. Soomaali Maxamedey, maanta waxaan ka hadlayaa topic-yadaydu sidanay noqonayaan. Xamar waan gelahayaa, Xamar against Jubbaland waan gelayaa, Xamar oo Jubbaland against ku ah, siyaasadda Farmaajo ee Soomaaliyana waan gelayaa. Waxaan gelahayaa Cagjar baan gelahayaa siyaasaddiisa. Waxaan gelahayaa Buuhoodle odayaashii Dhulbaante ee isku laayey in la qaado oo Jigjiga la geeya sababtii ka dambaysay, baadhitaan dheer oon ku hayay xogtii baan soo helay. Waxaan gelahayaa Cagjar iyo Muuse Bixi baan gelahayaa. Waxaan gelahayaa siyaasadda Etoobiyaan gelahayaa iyo meesha ay marayso. Laba labaan idinku horraynayaa. Kilalku wuxuu noqonayaa qolada igu dambaysa. Qolada igu horraysa waxaa weeye Soomaaliya. Waxna waa siyaasad iyo siyaasadda dhabta ee jirta, waxna waa qofku sida uu jecel yahay. Farmaajo markii la doortay madaxweynaha laga dhigay, taageeradii dadka Soomaaliyeed ay u hayeen waynu isla ogeyn, no doubt. Shakhsi kasta oo Soomaaliya ah wuu taageeray. Reasonka lagu taageeray muxuu ahaa? Markuu ra'iisul wasaaraha uu ahaa baa wuxuu inaga gaday inuu Etoobiya iyo cadow oo dhan oo Soomaalida u necab yahay, uuna yahay nin Soomaali ah, danta Soomaaliyeedna uu wax walba ka hormarinayo. Reasonka lagu taageeray, markii la caydhiyeyna intuu media ka hadlay buu yidhi aniga awood baa la ii sheegtay, isagoo ka dhigaya waddamo sheeyana ka saareen meesha. Reasonka aynu ku dooranay kaasay ahayd, laakiin waynu arkaynay inuuna dadka ka karti badnayn, waynuna arkaynay inuuna ahayn nin dadka wax dheer, waynuna arkaynay inuuna ahayn talkative, laakiin waxaa layna lahaa oo laynaga dhaadhiciyey inuu yahay Waddani. Waddani daacada wuxuu dhaamaa PhD aqoon leh oo garasho Ilaahay siiyey oo aan daacad waddankiisa ka ahayn, waxaa dhaama qof doqono laakiin daacada. Aan soo dhaadhaca marka. Waxaan u malaynaya waxyaalaha Soomaaliya ka soo dhacaya inaynu la soconnay. Dadka Soomaaliyeedow, waxyaalaha Soomaaliya ka soo socday, Farmaajo intuu waxaan u malayn dhowr bilood buu joogay, ma 6 bilood mise 7 bilood mise 5 bilood bay ahayd markii Qalbi Dhagax la dhiibay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku doodaan Qalbi Dhagax markii la dhiibahayey, Qalbi Dhagax shaksi buu ahaa bay ku doodaan. Shaksi isagoo ah macna waxaa samaynhaya aan idiin sheego. Qalbi Dhagax waxaa laga soo qabtay gobol Soomaaliya ka mida oo la yidhahdo Mudug, Galguduud.
Maya, Mudug buu ahaa, Gaalkacyo baa laga soo qabtay. Waxaa la keenay magaaladii Muqdisho, waxaa la keenay madaxtooyadii Soomaaliya oo Soomaaliya bartii indhaheeda ahayd ee dowladda laga hogaaminaya ah. Waxaa laga dhigay madaxtooyadii Soomaaliya isagoo indha xidhan oo katiinadaysan oo indhaha laga xidhay oo qufullo lagu xidhay sidii maxaabiistii waddanka Maraykanka. Dadka criminalka ee Maraykanka marka maxkamadda la keenayo quful baa ku xidhan, silsiladay wataan si ayna dadka u dilin. Waa ilaan waa rag criminal oo aan adduun danka lahayn. Marka qofkay feer ku dhuftaan horu ka tegayaa. Waa in la soo xidhxidho qofkaasu si una gacan qof bini aadam u gaadhsiin. Isagoo xidhxidhan oo jeebaysan baa Qalbi Dhagax laga qaaday. Khudbadiisi waynu dhegaysanayna. Macnaa waxaa samaynaya: kow, waxaa laga dhibay caasimaddii Soomaaliya. Laba, waxaa dhibay dowladdii Soomaaliya oo madaxweynihii Soomaaliya dhibay. Saddex, waxaa laga dhoofiyey garoonka internationalka ah ee caasimaddii Soomaaliya. Taasaa macna samaynaysa. Isagoo shaksi ah bay waxay macna samaynaysaa. Qalbi Dhagax oo la dhibay waxay la mid tahay sharaftii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee jooga Villa Soomaaliya, maadaama oo laga dhiibay oo la dhiibay la mid tahay. Taas haddayna macna kuu samaynayn, wax macna kuu samaynaya ma garanayo. Waxyaalaha insaarka igaga jira qabiiliga ah, shakhsiga iska taageertaa macna ma samaynayso. Laakiin markaynu ka hadlayno as a dignity of Somali people, sharafta ummadda Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, Qalbi Dhagax dhiibitaankiisa waxay la mid ahayd ummadda Soomaaliyeed oo la dhan dhiibay. Waa first mistake. Second, soo baa ku xigay Soomahin. Imse qof baa dhimatay? 2,000 iyo dhowr boqol buu dhaawac u gaadhay, 950,000 baana lagu qiyaasaa dadka dhintay. Taariikhda lama arag xasuuq inta dhimasho kasta oo la galo oo ay waddan xitaa Etoobiya intay la gashay hal mar dhimasho intaasoo Soomaaliya soo martay ma jirto. Waa dhimashadii ugu badnayd Soomaaliya entire life. Muxuu inoo ballan qaaday? Ii kaadi. Taasuna second bay ahayd. Maxaa ku xigay? Siyaasiyiin isaga siyaasaddiisa dhali. Wuxuu yidhi waa lay dhaliili karaa, dimuqraadiyaad baan keenahayaa anugu, dadku waa hadli karaa, siyaasadaydaa la dhaliili karaa. Siyaasiyiin ka hor jeeday oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiray oo Odawaa uu ku jiray oo hal qoysa oo siyaasaddiisa dhaliilahayey inta la weeraray lix wiil oo ilmaadeer oo istaafkiisii ay lagu dilay, isagana dhaawac isagoo ah weynu isloogeyn. Khaladyada uu Farmaajo sameeyaan idiin sheegaya. Indhala ma indhaliin mana dhihin qof dhaam aan wax garanayn. Waxaynu goobjoog ka ahayn waxaasoo dhan. Mistaagyadii ku xigay maxay ahaayeen? Maalinkii Qalbi Dhagax la dhiibay oo degos aan aleelahay albaan soo dhaafay. Waxaa la doqon halka ugu daran bay lowdaa. Kuwa ku doodaya Qalbi Dhagax khalad buu ahaa. Waxaa dhiibay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Annagu dad daama ma nihin, waxaanu nahay dad kala garanaya wax. Dowladda Soomaaliya mission ayna ogeyn Xamar kama dhici karo, muwaadinna lagama dhoofin karo Soomaaliya. Haddii aad sidaadaba aan ku raaco oo Qalbi Dhagax aad leedahay waxaa dhiibay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, caalamkao dhan markay gaadhay aynu isla ogeyn bil dowladdii Soomaaliya ee aamusnayd ee aqalka hoosta ku jirtay jawaabtii kale bixisa maxay ahayd? ONLF waa argagixiso. Taasuna ma khalad bay ahayd? Mish macquul, mish macquul. Managa ka yeedhsiina marka dowladda Soomaaliya dhiibtay, warqadda lagu dhiibay, go'aanka lagu dhiibay, Farmaajo iyo Khayra ka dambeeyey. Farmaajo hana saxeexay, no doubt. Cidda u adeegsanayay ninkaad ka leedihiin Sanbaloolshe aad leedihiin wuxuu askari la adeegsanayay, nabad sugiddu ahaa inuu la adeegsado, waa askari la amrayay for real. Dembiga yaa iskale? Wixii ka dhaca waddanka Soomaaliya, wanaag iyo xumaan, yaa iskale? Madaxweynaha Soomaaliya iskale. Khayre xitaa ma laha, ra'iisul wasaare Soomaa, because powerka koobaad ee waddanka Soomaaliya waxaa iska leh madaxweynaha Soomaa, secondary ra'iisul wasaaraha leh, madaxweynaha iskale, no doubt. Qofku doodi kara ma jiro. Maalinkii arrintaas ay dhacday oo ONLF waa argixisay la yidhi, ooday goosatay, sooba ku dar, qaraxu ha socdo, saddex qarax bishiiba ha dhaceen, ooday goosatay, yacnaha waa way istaagi weyday. Maxaa ku xigay? Xasan Sheekh maalinkii layna dhaafinayay waxaynu lahayn Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo. Shariif markuu tagayana Ilaahay hayna dhaafiyaynu lahayn. Maxaa ku xigay? Farmaajo markuu yimidna sistamyadii hore ee ina soo maray shakhsi kasta oo ka mida Shariif iyo Xasan. Xasan anigu pointiga ugu weynaan u hayaa aan idiin sheego. Marka laba point oo aad u weyn oo dembiye ah baan Xasan u hayaa. Kismaayo isaga oo Beledweyne jooga iyo reer Beledweyne wuxuu yidhi: "Wiil aad garanaysaan ina hebela hadduu khalad idinka hadlaya aad soo qabataan, idinku soo doorta." Bartaa isagoo taaganna wuxuu yidhi: "Kismaayo maamulkama oggolaanayno annagu aanan magacaabin." Dagaal baana ku xigay, saddex hogaamiye kooxd intuu wixiyey 800 oo wiil inay ku dhimatay.
30 iyo dhowr malyan baa ku baxday Kismaayo dagaalkeedii oo dhebiga loo soo qoray, Axmed Madoobe dhebiga soo qoray, raggii uu diray oo dhan. Markhaatiyaal bay lahayd, ma ahayn wax la qarinayay. Dagaaladii baynu ogeyn, wuxuu ku hadlayay baynu ogeyn. Waa mistake koobaad uu galay. Second mistake wuxuu ahaa intuu Jigjiga ka degay, waa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ee aqoonsaday Etoobiya inay waddankaa leedahay, ee yidhi waa waddan Etoobiyaana. Wiilasha injirta leh, ninkii raggii dagaalamayay, dhiigga iyo sharafta Soomaaliya difaacayay, ninkii lahaa buu ahaa. Labada mistake ugu waaweyn kuwaasuu ahaa ee uu galay. Farmaajo way socotaa. Waxaa ku xigtay maamul goboleedyadii. Imse jeer baa maamulka Galmudug la burburiyey? Maanta laba madaxweyne leedahay. Hirshabeelle beri hore lagu faataxaystay. Waynu ogeyn Baydhaba 10 qof oo Soomaaliya baa ku dhimatay, Farmaajana ka dambeeyey. Ciidamo Etoobiyana intay weerareen wiilasha Soomaaliyada indhaha isku xidhxidhneen la baadilaye, la jijiidaya, waad aragteen Baydhabo, waad aragteen. Go'aanka la gaadhay aan idiin sheego marka. Go'aanka la gaadhay waxaa weeye, Farmaajo arrin buu wataa, maamul goboleedyada in lasii marhayo ma aragteen. Targetka keli ee laleeyahay waa hal point weeye. Gabadhaada ninkii raba, naagtaada ninkii raba, gabadhaydaan ku guuriyo ma yeela, ma maqashay? Targetka la leeyahay waxaa weeye Farmaajo ee ka buuxa ee insideka kaga jira waa Kismaayo. Maaha inaan u xaglinaya Axmed Madoobe, mana aha qabiil inaan u hadlayo, laakiin for real hashum hadalka boogta uu leeyahay ee xubinta uu leeyahay ee in la taabta u baahan ba waxay tahay waa Kismaayo. Isaga xaafaddiisa ilmaadaradii Barre Hiiraale weyn islogan wixii ka dhacay xaafadda uu ka soo jeedo Farmaajo. Go'aan ah waxay gaadheen Kismaayo, waxay siiyeen 8dii sane ee Barre Hiiraale uu haystay inay Kismaayo leeyihiin. Anuu siyaasadda kama qarsado ninna, ninna waxayga kama qariyo. Waxa aan arka ee ii muuqda ee realityga wuxuu yahay baan bannaanka soo dhigaa. Gabadha xaafadda uu ka soo jeedo Farmaajo waxay ku riyoonaysaa Kismaayo inay iyagu leeyihiin. Waynu maqlayna wixii ka dhacay Axmed Madow markuu qabsaday. Webiyaal waxaa socda dhiiga, sidanaa la yeelay, dadkii baa la xasuuqay, intaad ogeyda raadiyaha ka dhawaaqaysay waad maqlaysay. Barre Hiiraalena markii loo diray Axmed Madoobe ay isku arkeen meesha, waa yaqaanaa, waa nin military adaniisa, waa yaqaanaa meesha tada inaan fooda la gelin karin, wuu arkay. Waxaan ka warhayaa in uu isku dayey Farmaajo inuu Barre Hiiraale ragga la adeegsanayo ku daro. Barre Hiiraale wuu diiday, Kismaayo xoog laguma qaban karo buu yidhi, no doubt. 8 years Axmed Madoobe haystay oo sanadkii u horreeyey isaga oo xaafad ka mid a Kismaayo weli aan qabsanin la weeraray, odageydeen 33 milyan intay ku baxday nebiga usoo qoray. Can you believe in la qabsan kara hadda? Ma aaminsani anugu shakhsiyan. Maamulada Soomaaliya waxaa loo marahaya Baydhabo, loo marahayo meel walba loo sii marahayo, ujeeddadu waxaa weeye waa Kismaayo. Kuwa xaafadda anugu aan ka mid ahay ama Axmed Madoobe ka mid yahay, markaa sida leeyahay qabyaalad ma ah, laakiin waxaan rabaa languageka aynu garanayna maadaama qabiil yahay inaan qabiil idinku sheego waxa aad rabtaan. Afka haddaan idinku dhufo qabiilka ma isticmaalee. Ragga Axmed Madoobe ay isku jilibka yihiin ee ogaadeenka, sideed nin baa Kismaayo loo sharaxay oo nin walba madaxweyne aanu taagan yahay uu leeyahay. Ninkii wasiirka duulista ahaa oo waan iscasilahayaale baa ku jiray, muxuu magaciisii? Waxaa ku jira Xidig ina Cilmoogaa ku jira, ina Caliyar, ina kan hadda ina Cagjar la jooga ee ina Ciyaar Jeclaa Israaceen baa ku jira, ina Caliyaraa, rag ciiddaa ka badan. Maamulada Soomaaliya sababta loo burburinahaye ee loo sii marahaye ee maamul walba gacagta loo sii marinaya waxaa weeye, maadaama aan madaxweyne ahay anigu yaana caddaysanine, laakiin waa inaan maamulada oo kale isbeddel aan ka samaynayo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi oo suuqa uu geliya Farmaajo markii la yidhi maxaad u weeraraysaa Kismaayo, udura urur la yidhaahda Alictisaam isu habbooni darana isma laha. Alictisaam urur la yidhaahdo baa maamul goboleedyada ku midaysanoo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe baa ku midoobay oo maamul intaa ka dhexeeyaa la dhisahayaa. Waa languageka suuqa uu gashaday. Dad badan oo aniga xaafadda aan ka soo jeeda ka midana fikirkaasa laga dhaadhiciyey oo wax magarataa, oo waxaa lagu yidhi urur islaamiga laga dhisayay waddanka.
Laakiin ujeeddadu maxaa weeye? Kismaayo maalinku qabsaday wuxuu ku go'aan ku gaadhay xaafadda isagu uu ka soo jeedo Kismaayo inuu qaban doono, Barre Hiiraale inuu geyn doono, inuu u qaban doono magaalada Kismaayo. Go'aanku Soomaaliya oo dhan haddii dooni ha baaba'do. That's the point. Ishiga waa inaad fahanto Soomaaliya. Xaqidu waa intaa. Ma rag hel mise rag la'aan dheh? Sida hadda ii muuqata rag ima muuqdo. Sideed nin oo ogaadeena gurnimadii ku soo martay Kismaayo og. Xaafadda anugu aan ka soo jeedo waxay u bateen almost calooshuu shaqayste. Sideed nin oo ogaadeena oo Kismaayo wixii gurnimadii ku soo martay ogaa. Kismaayo yaa mudan inuu madaxweyne ka noqdo? Innaga xaafadda ah markaynu isku laabanno, innaga xaafadda markaan isku laabanno, Kismaayo yaa mudan inuu madaxweyne ka noqdo? Xaafaddeena dhexdeedaan ka hadlayaa. Yaa mudan? Cidda mudan aan idiin sheego. Marka 90-kii laga soo bilaabo ilaa Axmed Madow intuu qabsanayey, soo gacan kar dad kale kuma jirnaa. Hal sana nin Soomaaliya oo nin ogaadano haystay ama Absama ma haysaan? Ma jirin, ma jirin. Ina Cumar Jees baa meesha tagay. Ina Cumar Jeesna faashil buu ahaa. Maalin 100 uu raacayay, maalina waa laga saarayay. Maalin 100 uu la safanayay, maalin kale wuxuu noqday faashil, failure buu noqday siyaasaddiisa. Waxaa dhacday Kismaayo oo ka dhacday wiil ogaadeena gaadhi uu wato oo gabadh Mareexaana. Waan idinku celinaya taariikhda, ninkaan ogeyn ogaadeena waa inaad ogaato. Wiil ogaadeena gaadhi uu wato oo gabadh Mareexaana jaad loogu soo qaaday. Jaadka mise mas-uul ka ahaa gaadhigu waday? Jaadkaa ka gubtay gabadha. Jaadku muxuu gubtay baa xabad loogu dhuftay. Kismaayo ka dhacday. Taariikhii Kismaayo soo martay baan idiin sheegayaa. Waxaa soo dhacday Xaaji Qoraxi shalay bay ahayd ay isu kaashadeen in Cumar Jeeska ninkii la odhan jiray Barre Hiiraale ay u heshiiyeen, ay dileen. Sumina shalay ahayn Xaaji Qoraxi ee la yidhi waa nin dhaqaala haysta, waxbuuna soo wadaa. In Cumar Jees isagu wuxuu ka dhimanaya jagaa lagu qabsanaya oo siyaasiga ogaadeen matala adiga weeye. Nin kale hadduu yimaado ama dhaqaala haysta, meeshaad ka baxaysaa. Reasonka u taageeray kaasay ahayd, garabkana ay isugu ahaayeen. Xogta dhabta ah ee jirta Xaaji Qoraxina, in Cumar Jees iyo waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo, in Cumar Jees iyo waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Barre Hiiraale oo ka wada socday dilkiisa. Yaa Axmed Madow intuu qabsada Kismaayo sharafteed ku leedihin? Marka sharafteed ku leedihin? Almost 8 years, 7 years buu Axmed Madoobe marhayaa almost. Sharaftaad Kismaayo ku leedihin waad ogtiin. Soomaaliya siyaasaddeeda sharaftaad ku leedihinna waad ogtiin. Idaa baqbaqat naaqatu fa kayfa kaana baqiira. Qofku siyaasadda marka uu ku fashilmo, haddii uu leader wax la yidhahdo helo, leaderkiisa ogaadeenku isagaa dila. Axmed Madoobe nin lamida Kismaayo idinma soo marayo. Dadka yaacahayo kulligoodna asbuuc nin haysan kara ma jiro. Anaa idiin sheegaya hadda. Dadka Soomaaliyeed ee nin walba waan leeyahay iyo 39 qabiil baa Kismaayo degta, waxba kama jiro. Been baa laydiin sheegay. Waa sheeko waxaa weeye loo kala. 39 qabiil Kismaayo ma degto. Soomaaliya oo dhan intaad tiriso 39 ba sheegi, 15 qabiil Soomaaliya oo dhan ma dhanna. Taariikhaha aniga localka iyo xaafad xaafadii loo sii kala baxay sheegi. Soomaaliya oo dhan intaad tiriso bal 15 qabiil gaadhsii, ma gaadhsiin kartid. Nin gaadhsiin kara ma jiro. Waxaan la yaabanahay xaafaddu meesha reerku uu degan yahay meel walba 39 iyo 40 qabiil baa degan. Maxaa loo dhahaa? Ogaadayana saasay lahaayeen. Sheergareeya, sheergareey baasha. Maxaa loo dhahaa? Maxaa waxaa xaafaddu ay leedahay loo dad dhulka xaafaddu ay leedahay loogu wada hadlaa? Maxaa xaafadaha dadka kale kama dhexeeyaan, xaafaddiina dadka dhexaysiiyey? Waa dadnimo la'aan. Waa dadnimo la'aan. Rag waxaan ku maamulay aqaanaban ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahaye. Ninkaana walbasa aniga tayda rabin uma muraad sheegto. Maya, masallaha nimaan ii dhigayn uma muraad sheegto. Masallaha nimaan ii dhigayn Mudug ma saarayo. Ninkaan walba tayda saa yeelin uma muraad sheegto. Xaafadda waxeeda maxaa ragga ka dhexaysiiyey? Farmaajo siyaasaddiisa Kismaayo ku qotonta waxaa weeye Kismaayo inuu qabto xaafadooda. Dowlad Soomaaliyana maaha, waa qabiil cad oo clear, waa qabiil cad oo clear. Wuxuuna rabaa powerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu sirahayo ee makasta ee beenta u sheegayo inuu kaga faa'iidaysto, uu yidhaahdo maamul faashi ah jooga. Maalin maalin walba intuu habar soo diray inuu yidhaahdo xildhibaan baa tahay, xagga intaad shilima geyso Axmed Madoobe ay soo raafay dhe. Shalay waad arkaysaan gabadh hadlaysa. Afar buu marayaa asbuucan intuu ka raafay. Axmed Madoobe nin fooda la gelinaya maaha. Afar xildhibaan buu usoo diray, afartiiba inay dadka ku dhex jiraan markuu afartiiba diyaaraddu saaray. Raganimo nasab baa tahay Axmed Madoobe. Cidaan Axmed Madoobe haysan karto oo 2 bilood haysan karto ogaadeena ma jirto. Intiina siyaasiyiinta sheeganaysa yaacaysa, anaa idiin sheegaya. Laakiin un gurigii baa idinka tambadiyey, gurnimadii baa idinka tambadiyey, dantii guud baa tiini dhaafsan. Intuu ku jabadaynayay maalin walba geed baan soo raydahayay. Ee xaggee joogtaa? Geed baa waxaan joogaa xadka Kenya. Okay, Soomaaliya ii sheegaya teleefonkaagu. Xaggee joogtaa? Geed baan saaray. Axmed Madoobe markuu lahaa xaggee jirta adeer? Nin walba raashin loo sii bisleeya hadduu helahayo oo una shaqaysanin guriga kamuna kaceen, sariirta kamuna kaceen. Laakiin ninaan shaqaysanin shaah ma cabo. Waxa loo dhinto baa la helaa. Inaad xukun qabsato, inaad sharaf, waa inaad dhimashada ogolaato, dhiiggaaga inaad u daadisa weeye. Raggii kaambooriyiinta la socon jiray Axmed Madoobe miyaad haysaa? Nin miino lagu dilay iyo nin qarax lagu dilay, nin xabad lagu dilay bay ugu dhammaadeen. Qofkay soo wacay soo wicin. Mar allaale marka aan live-ka soo galo qofkay soo waco hay soo wicin. War wax hay soo wicin, hay soo wicin qofkay soo wacayo. Mar dambe hay soo wicin, mar dambe hay soo wicin. Block-gan kugu dadaalay haddaad soo wacdo mar dambe. What the hell is that? Qofku hadduu kugu jaro telefonka, that means he's a busy. You don't need to call again. Wixii loo rafaadaa la helaa. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad u rafaaddo waxaad helayso. Intaad ogeyd buu jabhadaynayay. Soomaaliya Khayre, gabadha Soomaaliyeeday xisho. Waxaa Soomaaliya Khayre gabadha u qoran tahay xisho inaad waxaad qorayso xisho. Gabadh baa tahay, gabdhaha waa sharfaa, xisho. Kuma tuurahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Languagekaaga hagaaji, waxaad ku qorayso u fiirso, u fiirsa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, isku xisho. Gabdhuhu Soomaaliyeed xurmay naga mudayin, xisho. Nin ogaadeena oo Kismaayo haysan karo oon Axmed Madoobe ahayn hal sano ama 3 bilood ama 2 bilood ma jiro. Markhaati baadna iga tihin. Magac buu idin yeelay, sharaf buu idin yeelay. Idinkii baana hunguriga saa u yaacahaya. Inaad usoo jabadaysaan bay hadday raga xiniyaha iyo raganimada iyo kartidaasu hadday idinku jiraan, inaad u jabhadaysaan bay ahayd, inaad u dhimataan bay ahayd. Intii uu geedaha kolba fuulahayay maalin walba la eryaraya Al-Shabaab isu celinaya, xaggee jirteen? Kulligiin casiirkaad cabbayseen. Balli dooglo bur dareemo balli ku agyaal baadi goob iyo biciidkuba waa. Adduunku saa uma shaqeeyo. Nin walba hadduuse waxa helaya waa raadin lahaa. Hawlaha dhibay xaggee jirtaa baa la yidhi. Dheefa dheefay xaggee jirtaa? Dhib baa dhanka shaka Allah. Kuwa yaacahaya meelaha yaacaya, calooshadu shaqaystayaasha, Xidig iyo ina Caliyaar iyo kuwa meelaha orordahaya iyo kii wasiirka duulista ahaa iyo kuwa meelaha handikaabyada ee meelaha la ordahaya ina Ciilmoogi iyo waxay ahayd inaad u dhimataan, inaad u dhimataan. Laba option baad leedihin, laba option baad leedihin. Gobonnimo hadday jiri lahayd, laba option baad leedihin. Ragannimo sharaf buu idin yeela, iska aamusa oo hunguriga iyo calooshinu yaana idin hogaaminin. Waa cad ragannimo. Doorashada waktiga la gaadha nin ragaa tahay isarax intaad bannaanka timaadda iskeen, bannaanka iskeen. Oo haddaad raganimada iyo kartida aad sheeganayso, wiilkaas xinigiisu bannaanka dhigtee bannaanka iskeen. Ha soo raacin dad cadow ah oo Jubbaland iyo dadkaaga cadow ku ah. Calooshii shaqaysana ha noqonin. Xayawaamiin baa tihiin. Waxaad tihiin rabbi khalaqoo dalaq. Waxaad tihiin siyaasiyiin fashilmay. Waxaad tihiin dhuuni qaatayaal. Waxaad tihiin dantooda keliya ah raadiyayaal. Waa laga gudbay adduunka. Kuwa aniga caaya haya aflagaadada adaa isugu filan lahow. Anugu reerkanagi baan la hadlaya, adugu xageed ka timid? Reerkanagi baan la hadlaya, anugu dadkanagaan la hadlaya. Waxaa horta meesha aan usoo galay waa inaad ogaato. Dadkanagi baan la hadlaya, xaafaddanadaan ka hadlayaa. Marka xaafaddanada maxaa kaa gala adiga? Dhiig waa kuu karo. Marra marka laga hadlo, marka laga hadlo ninka la yidhaahdo Farmaajo, Xaarmaajo, marka laga hadlo dhiigu yunu kuu karin, haba yunu kuu karin.
Rag buu horey ugu karay. Xaqiiq waxaa ah, rununa waa run, beenuna waa been. Axmed Madow waa ka adag yahay, Farmaajona waa ka adag yahay, Barrana waa ka adag yahay, nin kastoo Kismaayo ugu yimaadana waa ka adag yahay, for real. Ma aha inaan qarannimada Soomaaliya diidanahay, laakiin ninka qarannimada Soomaaliya matalahaya ee dadka Soomaalida ku sacabtumahaya ee nabar iyo nolosha hayo waa qabiilaysti, waa qof dhintay oo damiirku ka dhintay, waa qof qabiil ka buuxo, waa wax qabiil iyo uf ka soo urhayo wey. Reasonka maamulada Soomaaliya loo burburinaya waa Jubbaland. Ma lagu guulaysan? I don't think so. Axmaare iyo Ethiopia iyo Africa oo dhan haddaad isugu yeedhato, I don't think waa Africa meeshu hadday way dhacdaa. Reasonka Ethiopia iyo Eritrea loogu yeedhanayana qayb bay ka tahay Jubbaland inuu gacanta u gasho. Yaa loo dhiibayaa dee? Yaa loo dhiibayaa? Waxaa la rabaa aan idiin sheego, mid isagu uu keensaday oo calooshadu shaqaystayaasha xaafadda ee sheegaya inta la keeno dhowr bilood intay joogo in laga riixda weeye ujeeddadu, because waxaa la diidan yahay ninkan adag Farmaajo iyo xaafadiisu. Ninkan kale Axmed Madoobe ah, xaafadda oo dhan Axmed Madoobe uga daran. Reebel baa iskale, reebel baa iskale. Waa sheekada dadka madaxa loogu buuxinaya ee dadka lagu soo dhaweynaya. Arkina Kismaayo haddaan idiin sheegaya, hal xaafad baa iskale, hal xaafad baa iskale. Geestaa doonta u fasil adugu. Garashada iyo aqliga Ilaahay baa bixiya. Hadallada badh waa dadan, badhna waa iska daalacan. Geestaa doonta la aad. Hal xaafad baa iskale Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan. Kismaayo intaasaan kaga gudbahayaa. Afar wasiir baa asbuucan ka celiyey. Raganimadaas waan kugu Axmed Madoobe. Qofkii yimaada ee uu soo diray Farmaajo waa inuu airport ka laabtaadeer. Nasabnimada haddaan kugu ogeyn kuma taageeran. Haddaad rag inaad iska celinaysa haddaan ogeyn kuma taageeran. Believe me, Axmed Madoobe, wallahi inaanu ku taageeran, wallahi inaanu weligay arag ninkaas. Laakiin ficilada uu iyo sida rag isaga celinayo iyo sida uu siyaasi u yahay aan hadalna looga maqlaynin, isagoo qoslahayana ragga uu luqunta u jarhayo, that's what I need and that's what I'm gonna support. Waxaan ku support garanayaa taas. Siyaasaddaasaa u shaqaysa. Media intaasoo reebel muxuu naga damcay, gobol hebel baan qabsanaya, wax macnaa ma samayso. War adoo qoslaya ragga kurka la jaraa. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Dadkan uu ii soo qorahayee ree hebel iyo ree hebel, boqortooyadii lahaan jirtay Kismaayo ee joogi jirtay, dadkii u shaqayn jiray weeye dadka degan. Hal xaafad baa iskale Kismaayo, iska ilo waxa kaloo dhan waxba yaan lagu lugaynin. Saasay tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa waddan Soomaaliyeed inay ku noolaadaan qof diidanba ma jiro. Laakiin maalin walba gabadh inta xildhibaanada hebel baa laga soo caydhiyey, iyada laftirkeedaa siyaaro ku timid, iyada laftirkeedaa siyaaro ku timid Kismaayo, oo awowgeed baa siyaaro ku yimid, oo dad inuu ka mid ahaado u yimid. Markaasay leedahay waa khatar baan galay. Isma laha, fiiri, waxay ku doodaysaa khatar baan galay, ciidan baa laii adeegsaday. Axmed Madoobe gabadh maskiina nin ciidan u adeegsaday, siyaasad hadday u timaado waddanka ka baxo waa la dhahayaa, because wax alla wixii nabadgelyada against must go. Laakiin Axmed Madoobe nin naag isu qaawiye ma aha. Khatar baan galay, waa lay dili gaadhay, xitaa waxaa la yidhi been sheego, been run u eg sheeg. Inta aan kaga gudbo Jubbaland, waxaan aadahayaa Ethiopia. Ethiopia dagaal baa ka dhacay. Jabadii OLLF iyo ciidamada Ethiopia dagaal ay isku dhammaadeen baa dhacay. Daawud Ibsa shalay baa la waraystay. Wuxuu yidhi ciidamada Ethiopia maxaad ula dagaalamaysaa? Ciidamada Ethiopia wax la yidhahda ma aqoonsanin buu yidhi. Ciidamada Ethiopia annagu waxaanu u naqaanaa ciidamo qoys oo Tigree uu tababartay oo Tigree ah baanu u naqaanaa. Ciidamo qaran oo Ethiopia ka dhexeeya inta la dhisayana ciidamo aan aqoonsanahay ma jiro yidhi. Maantana waa kala leeyahay, wuxuu aaday gobolka Maqale. Tigreena xadka way soo xidheen. Ethiopia halkaasay maraysaa, way huraysaa. Arrintaa waa inaad ogaato nin walba. Kan antuure isu beenaalaha isoo qorhaye isu kan xunka bidaarta le antuure isu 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 kan kadaan qabtay isu handicapkan kade. Adoo kale inaad nadaawato uma baahnid.
Intaa keliyaad ku filanta, markaasaad beenaale afka noola soo doonanaysa. Nagacaarag axyaa wadani. Etoobiya hoostay ka horeysaa, xagga arrintaasaa ka jirta. Khudbaddii yarkii markii dhaweyd aan soo qabtay uu sheegahayey ee uu Lama Magarsa sheegahayey ee uu lahaa Abiy Axmed meesha la dhaafin maayo. Oromadu saddex bay soo haysataa, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Qoladan hadda waddanka haysataa, Lama Magarsa iyo Abiy Axmed, labadu waa qoladii Kiristanka ahayd weeye. OPDO baa la dhahaa. Labaduba OPDO baa la dhahaa, waa kiristankii. Awoodda 90% Oromada hadda awoodda haysta waa kiristankii, 85%-na Oromadu waa Muslim. Meesha la iska haysta waa halkaa. Jawhar iyo qoladantada muslimka waxay rabaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay fashilaanto. Arrinta waa inaad ogaataan. Riisanada dagaalka loo wada ee la kicinayo, Jawhar uu khayrada u wado, qolo walba weerara u leeyahay, dagaalka waa la fashilinayaa. Abiy Axmed Oromada dagaal baa ka dhexeeya dhexdeeda ah, hama ogaanina. Qoladii islaamka ahayd iyo qolada qolo kale oo waxaa jirta leba, annagu waxaanu nahay qolo kale oo Oromo wax lama qabsanayno, Etoobiyanimadaanu anagu aaminsannahay. Qola xukunka isku haysataan, qolna waxay leedahay annagu Etoobiyanimada aan aaminsannahay, Oromada oo dhan way khaldan tahay. Intaasuna meeshaasi ka jirta. Okay, Muuse Bixaan gallo iyo Cagta. Aan idin xusuusiyo, taariikhdu waa mudan, waa jiro markhaati ah. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanoo dadku ayda magansado. Wixii shalay ahaa, wixii daraad ahaa, wixii ka sii horreeyey, sannadkii hore wixii ahaa, sannado ka hor wixii ahaa, weli maana iloomin. Maskaxdannada wuu ku jiraa. Aqli baa Ilaahayna siiyey, garashaa Ilaahayna siiyey. Dhakanadaada maxaad iiga tagtay kuma dhahday, maxaad ii looday kuma dhahday, maxaad iigu aari weyday bay ku dhahdaa. Maxaan ka wataa hadalkaa? Wixii la dhiibay iyo intii naftii hure iyo gabadh Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda oo against ku ah Waqooyi Galbeed laga dhiibay waynu isla ogeyn. Gabdhaa jiray, wiilal baa jiray. Xalay ilmihii dhashay, naagtii dhashay oo caanihii ka daahayaan oo saaka la dhiibay baa ka dhacday Hargeysa. Soomaaliya haddaad ogtahay iyo haddii kaleba. 1800 iyo above dadka shacbiga reer Ogaadan ayaa laga dhiibay. Maalin dhaweyd daraad inaad dhegeysanayseen dhinaca Rawi la yidhaahdo oo Puntland iyo ay isku wareejiyeen Somaliland inaad dhegeysanayseen baan u malaynayaa. Oo wiilka qoriga jeen qaarsan ee aad Jeffrey Gentleman sawirkiisa uu soo dhigay ee aad baraha bulshada ugu jira. Anugu isagoo xidhan baan la hadlay wiilka, isagoo markaa la soo daayo oo damiin ku joogto magaalada Addis Ababa baanu khadka iska aragnay, sawirkiisa ii saaraa. Wuxuu igu yidhi intuu qoraal iisoo qoray, ninkan kada kuu saaran markaanu isbaranay ee halkaas ka soo jeeda, ninkan kuu saaran miyaad garanaysaa buu yidhi. Ma aqaano, waa nin naftii hore oo shiiday. Inuu shiiday baa aniga u haystay, ogaadayana looga haystay. Wuxuu igu yidhi ninkaas waa aniga, waan qaadan waayay. Waqti dheer baan wada xidhiidhaynay, teleefonkaagasi 6 bilood ilaa aynu wada xidhiidhno, social media ka wada xidhiidhno oo aynu isogaano ciddaa tahay aan ogaado, ila waa nin siyaasad ku jire, kuma siin kara teleefonkaygu ugu yidhi. Kadibna miyaa la qabtay? Teleefonkii baa laga dhacay, khadkii buu ka baxay, Facebookiisii baa xidhmay. Saasaan isku weynay. Wuxuu ka sheekeynaya waad dhegaysanayseen. Raggii qaqabtay, raggii xitaa Hargeysa Daani xaafadda la yidhahda raggii geeyey, Jigjigaya raggii geeyey, doqon waaye markii la geeyey ruux ka gara la yidhi, wixii oo dhan buu ka sheekeynayay. Waxaasoo hore oo dhan waynu isla ogey. Somaliland xukun kastoo soo qabtay waxaa sameeyey waynu isla ogey. Ma ahayn wax la iloobi karo. Waxay ahayd bayn, waxay ahayd malaayiin ku maqan shacbi reer Ogaadanya oo ku maqan dad Soomaaliyeed. Dadku way ismarti gelin jireen, magantaa la berin jiray, dhaqan bay lahaan jirtay Soomaalidu. Dhaqan hadduu jiray, Somaliland way ka baxday ama Idoorland way ka baxeen. Ka soo gudub Cabdile maalinku meesha ka tegey oo aynu isla ogeyn magaalada Hargeysa taarikada Liyu Booliska iyagoo ku xidhan intay tagaanba cidday doonaan ka sukaxaysan jireen. Wallahi inaan iska kiin lahayn, wallaahi magaalada bartankeeda cidday doonaan. Wadaad maalin ilay waa gaal lahaa intuu laba wiil oo Liyu Boolis u diray suuqa Hargeysa laga soo qabsaday, meel alle meel u jira lagaa warroona. Mayna dif kuwan dowladda sheeganaya Somaliland baan la dhahaa, mayna difaaci karin, awoodu mayna lahayn. Cabdi waa kaadkaa. Waynu isla ogeyn qofka bini aadamka wixii waa taariikh, waxan waa history soo dhacay wey in laga sheekeeyo wey. Maalinkii Cabdi uu meesha ka tegey 290 qof oo dadkii qaxahayay ee Jigjiga qalalaasihii ka jiray ka qaxahayay oo gobolka Ogaadeen u dhashay yaa lagu xidhay Wajaale, waana laga celiyey xadkii, dadkii waa laga xidhay. Waataan ka hadli jiray, waad garanaysaa baan u malaynayaa. Wuxuu ku dhawaaqay Muuse Bixi dadka Oromada Etoobiya inay soo dhoweynayaan. That means dadka Soomaaliyeed waxaa ka mudan Oromada. Dadka gobolka Ogaadeen degan in ay dadka Soomaalida ah ku soo qaxaan waxaa ka mudan dadka Oromada ah. Ilaah waa noo kiinbaahayno. Mahad Ilaahay baa iskale nabadgelyada ka dhigay. Maantana Muuse Bixiow, intaad codsatay ood soo kacday baad waxaad ugu timid, waxaad ku martiqaaday Wajaale. U fiirsada marka languageka la isticmaalaya, marka laysor fadhiyo, calanka deegaanka iyo calanka Etoobiya, labada calan baa meesha yaalla. Calanka Somaliland waxa la yidhahdaa kama moolin meesha inaad daawateen iyo kale mooye. Maxaa lagu wada hadlay marka? Reasonka lagu wada hadlay aan idiin sheega, anaa idiin sheegaya marka haddaydaan ogeyn. Hadalka martiqaadka Muuse Biixi uu fidiyey ee Mustafa Cagjar u yimid uu u fidiyey wuxuu ka yimid ganacsatada Somaliland ama Idoorland ka soo jeeda ee Wajaale qaybta Soomaaliya baa ganacsiga in ay ilaan meesha maxaa yaalla, waqooyi maxaa yaalla, in ay Ogaadaya ka ganacsadaan oo ganacsiga loo furo, inuu kala hadlo inta keliya la isugu yeedhay. Yay dan ugu jirtaa? Shacbiga reer Ogaaday ugu jirtaa. Shacbiga reer Ogaaday iyo Somaliland ganacsigoodu inuu furaado iyaga dhibaatay ku tahay, laakiin Idoorland waa dantiisa. Inaan malabra kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay aanan murudno leefaynin saddex magaca lee xaajada layma maransiiyo. Ganacsi la soo furo oo xadkaa la furo oo Idoorland naloo furo, annaga wuxuu nagu yahay dhib. Shacbiga reer Ogaadaya dhib buu ku yahay. Waa la kala ganacsan karaa, laakiin waa inu qorshe leeyahay, waa inu qorshe leeyahay wuxuu. Laakiin ganacsi dhan ka raran diinna Mustafa ma rabno. Ujeeddadu intaasay ahayd. Sida laysugu heshiiyey, sida laysugu afkartay, waxa dhacay anu ma garanayo, laakiin waxaan ogahay maalinkii hore ee Mustafa uu hadlay ee isaga wax ka sheegay ee Puntland, Somaliland uu ku daray, Jubbaland baa la sheegay, Puntland baa la sheegay. Maxaa isaga maxaa isla markiiba way hadleen Waqooyiland. Maxaa marka ka dhawaajiyey? Waxaa ka dhawaajiyey caylanqaba calooshiisu ka yicir qabaa. Gaadhiyaashii kilalka ka soo yaacay iyo billiqadii baa lagu gatay Hargeysa. For real, nin diidi kara ma jiro. Dollarkii iyo lacagihii lala soo cararay, baasaboorradii xitaa deegaanka inta lasoo qaatay baarkiisya Burco lagu buuxiyey oo dadka reer waqooyiga loo qaybiyey. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxay ka dhawaaqayaan waxaa weeye cayniqaba calooshiisu ka yicir qabaa. Idoorland colaadda intuu kugu yeelo nabad kuma yeela, annaga naqaana. Xadkaa inoo dhex yaada maaha xadku inuu ahaado waa shilaaba nin walba shubo. Dhulku waa in la kala yeesho, sharci waa in lagu soo galo. Adaa u taliya, adaa madaxweyne ka ah, qofka soo galay waa in la ogaado. Haddii kale waxaan ku tusi doonaa war hadalkaa iga soo haya. Waxaan ku tusi doonaa Waqooyi Galbeed oo bamboyinta laga soo geliyay Jigjigi iyo meel walba, Al-Shabaab iyo cid walba iyo afduub ay soo gashay. Xadka ciidan baad haysataa, xadka dadka soo gelaya waa inaad ogaato wuxuu yahay. Haddaada taa ogaanin dowlad matid. Idoorland ninkaad kabaha ka tolanayso kabiisa la fiiriyaa, soo maaha? Kaba fiican waa inuu qabo ninka kaba toleed kaba ka tolanayso. Ninkaad kabiisa tolanaysa kabiisa la fiiriyaa, soo maaha? Maamaa Soomaaliyeed bay. Maxaan ka faa'iida hadda waqooyi aniga? Maxay hayaan? Dekadda Berbera bay leeyihin, meel meeshan tada oo lagu gubtay oo dadkiiba dhuxusha u ekaaday. Shimbirihii baa ka soo cararaya Ogaadaya soo galay oo ku noolaan la. Maxaa yaalla? Antiisa inaada garanaynin inuu aaminsan yahay soo khalad maaha. Waanu garanaynaa waxaad danta adeedin, waanu garanaynaa.
Dhulka xadka gobolka Ogaadeen dadka soo galaya waa inaad ogaato. Haddaad ogaanin, wallahi Jigjigaa lagu qarxinaya. Mustafa, waad iga soo haya hadalkaa. Cadow badan buu leeyahay gobolkanu. Xadka dadka soo galaya waa in la ogaado waxay yihiin, waa in la baadho waxa soo galaya. That's for real. Okay, arrin kale rabaa inaan idiin sheego. Arrin kale rabaa bannaanka inaan soo dhigo oo la qarinayay. Waxaan idin idhi odayaashii Sool iyo Sanaag isku laayay, dad qabiiladii isku laayay, Jigjiga in la geeya weyn ogeyn soo maaha? Meesha ay ka timid ma ka warraysaan? Marka in Jigjiga la geeya meesha ka timid Mustafa kama imanin. Arrin Mustafa ka timid ma ahayn. Arrintaasu waxay ka timid Farmaajo. Haddii aan taabto oon arrintaa dhex galo, qolada Puntlandna waa kala dhimanayna, qolada Somalilandna waa kala dhimanaynaa. Inaadeero aadan qolana ahayne, kharashka anaa bixinhaya. Labada qoloba u yeedho, Jigjiga ugu yeedh. Aase daaroodiisam waxaa ka dambeeya Farmaajo. Haddaad ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, anaa og. Baadhitaan baan intaa ku hayay, salkeediina soo taabtay. Magaalada Nairobi ku kulmeen, isagaana ka dambeeyey, isagaana kharashka bixiyey inuu Cagjar gogosha dhigo Jigjigana isagaa ka dambeeyey. Wuxuuna ka cararaya Somaliland iyo Puntland labaduba inay ay kala dhintaan. Intaa buu ka cararayay. Ujeeddadu intaasay ahayd. Kelal five baa gogol u furay. Dadkan makasta waxaa loo sheegahayo oo dhan magaca iska qaata Cagjar haa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Waqooyi iyo Puntlandow, haddaad Cagjar ugu cadhoon lahaydeen, wadahadalka dadka Soomaaliyeed in la heshiiyo guul bay ahayd oo gogol loo dhigo. Laakiin cidda ka dambaysay waa hadallada beri waa dadan barno iska daalacan. Anugu halkaasaan dhigay, halkaas ka daya. Xaajadu halkaasay jirtaa, aniga ilama soo jirto. Halkaa u doona adeer. Dhulka waa la kala leeyahay, dadkuna waa Soomaali. Soomaalinimada ma la diidana, laakiin Soomaaliga xunka ah we don't need, uma baahnin. Soomaaliga shalay xadka naga xidhay uma baahnin. Soomaaliga na dhiibayna uma baahnin. Labada midna uma baahnin, for real. Labada midna uma baahnin. Da' nooma dhimana, garashalaan waxayna siin weyda mooyaane. Laakiin waxaanu xogogaal ka nahay waxa ka dhacaya waddankana waa inaan ogaano, because that's our motherland. Waa meeshii aanu ka soo jeednay. Inaanu ogaano maxaastanada iyo carruurtanada iyo dadkanaga khatarta ku soo foolla inaanu ka hadlo xaq baanu leenahay. Hal arrinoo kale aan ku darahaya. Dadka aniga media iga caayahaya ee xaafadda ah, dhegaysta. Dadka aniga media iga caayahaya ee xaafadda ah ee aaminsan haddaan Cagjar ka hadla inaan iyaga u jeedo, waxaad tihiin dad lunsan baa tihiin. Media qaabka looga hadlo waa inaad ogaataan, waa inaad barataan. Siyaasadda qaabka looga hadlana waa inaad ogaataan. Mustafa annagu madaxweyne noo yahay, inaanu ka hadal xaq baanu u leenahay. Dhaliishiisaanu sheegaynaa, wanaaggiisana waanu sheegaynaa. That's our right. Midaan joojin doonana maaha. Wiilasha iyanyanka ee reer baadiye ee media intay soo istaagaan maalin walba aniga iga sheekaynhayo, waan ogoodaa inaan idinku tufo, laakiin ceeb waxaa ila ah, ceeb waxaa oo ila ah oo shaatigayga ka weyn. Xaafaddii baa isku tufaysa in la yidhaahdo. Intaana waan ka sharaf weynay, ogaada hadda. Xaafadda dhexdeeda inay isku tufto haddaad adigu ood aniga media igaga sheekaysa aad adigu sharaf u aragto, anigu sharaf uma arko. Isku gareerna ma nihin. Caydaada iska wado, ka dhereg, meesha ay ku geysa aynu aragno, laakiin anigu kolaba ma dhacayso adeer. Wiilal yar yar oo xaafadda dhexdooda oo aniga media iga caaya inaan la caytamo ma dhacayso. Ha igu mashquulina, waqti hay gelinina. Waxaan u malaynayaa 500 oo sano inaynu kala horreyno. Meelahaan ka hadlay inaad fahantana waa muhiim. Qofka aniga caayahayo, haddii Ilaahay garasho ku siiyo oo damiir aad leedahay. Nin waxaa jira cuqdad qaba oo gaadhi dhexdii ka hadla. Gaadhiga annagaa iskale, hybrid baanu wadanaa, 45,000 ah baanu wadanaa annagaa. Waa la gaadhiga maadaana siiyey gaadhiga annagu yuuna ku dhibin. Haddaadan wax sheegi karin ooda adigu wax hadli karin, annagaa nugu mashquulinaa hadal. Waxaad sheegaysa waxaanu sheegayno adiga kuguma mashquulayna, nugu mashquulina. Wax sheeg. Qofka saxaafadda ama ku fashilmay ama aqli ku filan aan lahayn baa waxaa lagu yaqaanaa qof kale inuu ka sheekeeyo xumaantiisa, inuu ka sheekeeyo. Laguma mashquulo qof bini aadama. Waa siyaasad. Annagu waxaanu ka hadlayna waa siyaasiyiin.
Waxaanu ka hadlayna waa siyaasiyiin. Xaqa baanu u leenahay annaguna matalaa ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, sharaftii ummadda Soomaaliyeed weeye. Wuxuu yahayna bannaankaa soo dhigaynaa. Taasu ninka ay dhibaysana wuu dhimanayaa. Ma caytama anugu, ninna uma jawaabo, media nin kulama caytamo. Qofka aan soo qabta xitaa inuu caytamaya haddaan arka waan jaraa anugu, because aniga waxaan kuu soo qabanaya waa fikirkaaga inaad hadasho. Aniga inaad caydana kuma soo qabanin, qofka shakhsiyan personal attack inaad caydana kuma soo qabanin, laakiin waxaan kuu soo qabanayaa siyaasadda aan ka hadlayno iyo topic inaad ka hadasho. That's the point. Waa inaad fahamta. Marka hay caayana aniga miidiyaha inaadan ha iisoo fadhiisanine, Cagjar anu ii matalaa. Haddii aniga iyo Cagjar aadna kala xigsatana, Cagjarna waxba tari maysid. Aqligaagu aniga ha i dhaafo, hal eray oon dhaho baad xaar sii dayn haddaan kuu jawaabo. Ma awo ma, laakiin dadnimadeeda malihi uma yacnaha waan ka weynaa, waxaa sharaftaydu way ka weyntahay. Xaafadda inay isugu jawaabto mediana waa ceeb weeye. Mana ka jawaabayo wax walba haddaad ku hadasho. Waa 7 clip baan hayaa oo hal nin oo ka mid a xaafadda uu igu caayayo, aniga igaga hadlaayo. Aniga hadal nin loo dada may adeer. Waqti hay gelinin, ha igu mashquulin, aqligaygaan hadlahayaa. Haddii aadan hadli karin, dadkana aadan wax u sheegi karin, hadalkaaguna uunan meel gaadhaynin, aniga ha igu mashquuline. Waxaad rabtaa inaan dhaho, waxaad rabtaa ayaan la soo caytama inaan dhahdo, wallahi bayna caytamayn. Wallahi inaan caytamaynin oona nin xaafaddaa la caytamaynin. Haddii xitaa nin kale oo aniga siyaasadda aan iskaga horjeedno uu ii soo galo, historygiisa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu ku faanayay baan ka hadlaya, laakiin isaga shakhsiyan ma caayayo. Marka ha igu mashquulin, hay caayin, waan ku caayi karaa, laakiin waxaan arko, laakiin aqliga bini aadamka Ilaahay uma qaybin, isku mid kama siinin. Waxaan ugu aan arka kuma muuqdaan u malaynayaa, waxaan arkaa anugu kuma muuqdaan u malaynayaa. Xaafaddu cadow badan bay leedahay, yaan laynaga faa'iidaysanin. Haddaad aqli leedahay oo garasho aad leedahay, waxaan u malaynayaa Saahid markii naagta u guursaday, taariikh baan idinka yar sheekeynaya, wuxuu damcay ninkii wadaadka ahaa. Wadaadku naagaha qurquruxda badan markuu meeriyey, wuxuu jecel yahay inuu sii hadlo, wada gabadha wacdiyo oo sidan yaaliyo, sidan yaaliyo, ninkaaga sidan yaaliyo inuu dhaho. Wada dee Saahidna nin abwaanu ahaa, wuxuu dhibsaday wadaadku inuu gabadha u wacdiyo. Wuxuu yidhi: afka igindhe reer Ugunjo iyo nimanka eedoole, Ishaaq irdaha maalinguur eedaga ceelniinne, afarta baynijoho uunka yeel odayga daarooda asli midabkileeyey, haddaan adiga kaa doortay oon wada anfiyey naaga kale, odayna kuu raacay, arday iyo sidii macallin baan kuu afbarayaa, naahooy erey yar aan kuu dhigay qaado odhaahdayda. Gabayga intuuna tirinin wuxuu yidhi: sheekh ma dhammaysatay meerkii minoo dhamaaday? Suu yidhi haa. Suu yidhi: wacdiga anaa iska leh, naagtahay wacdin. Markaasuu wuxuu yidhi: afka igindhe reer Ugunjo iyo nimanka eedoole, Ishaaq irdaha maaliguro adayga ceelniin leh, afarta baynijo uunka yaal odayga daarooda asli midabkileeyey, haddaan adiga kaa doortay oon wada anfiyey naaga kale, odayna kuu raacay, arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa, nahooy erey yar aan kuu dhiga qaado odhaahdayda. Ma udgoona naagina gumeed uudna shidan mayso, mar hadday wad yeelatana lagama ayuusi. Arradbaxa asliga kuusha iyo xidho agaabtaada, uskag naagle waa necabnahay yuuna kugu oolin. Amingalaba aaskoo dam yidhi nimani aanaystay, ha ku odhan ilaah baa jiro, aabbahood ma hayo, anigoo nima ayaa anfacay igaga eer sheegan. Amingalaba aaskoo dam yidhi nimana gugaaya, adduunyadu halkay soo martiya adhiga raadkiisa arwaaxdooda way uga ba'aan reer ugaas magane u tag oo ilgara inay yihiin awrta baxwaadle. Haddii aadan aqbalin waanadaa lagu ogeysiiyey, mid kaloo Ilaah ku igdhaba kalaba eedownay. Erayga aan uga jeedaan idiin sheeg, waxaasoo dhan gabay waxaan soo tirinay waana dhan oo kumbuleedaa siiyey ragga aniga ay caayahayo. Haddii aadan aqbalin waanadaa lagu ogeysiiyey, mid kaloo Ilaah ku igdhaba kalaba eedownay. Aniga waxba ku yeeli maayo macnaha, laakiin cidda aad la caytamaysa aday ku taallaa. Qaar ba waxay soo qorayaan: Cabdi Maxamed Cumar in badan baad ku dheganaan jirtay, ka war xaafadda kusoo jeedaa. Cabdi Maxamed Cumar waxaan ugu dheganaa wixii uu samaynayay, waxaan ugu dheganaa maanta gacan cadowgu ku jiraa, anigu mana haysto. Fa bimaa kasamad aydiihi weeye, qof walbana wuxuu kasbaday yuu la kulmayaa. Anugu ma haysto kuwii ku faanayay Etoobiyaan baan nahay lahaa, Wiilashuu ku faanahayay wiilashan annagu Etoobiyanimadan aan ku faanaynaa, wiilashuu lahaa baa Cabdi haysta. Anu ma haysto, mogta ma haysta anugu, nimankii baa haysta, anugu ma haysto, mana sii dayn karo. For real, xaqda waa inaan ka hadla. Marka anugu ma haysto. Marka wiilasha aniga caayayo, waana haddii aadan aqbalin waanadaa lagu ogeysay, mid kaloo Ilaah ku igdhaba kalaba eedownay. Aday kuu taallaa meeshaad leedahay aqliga, laakiin hadalka waan ku dhammaystiray. Waxaan rabaa xaafaddu anigu inay isku mashquusho ma rabo, inaanu media ka caytanana ceeb bay nugu tahay. Anigu kuma caayahayo, haddii wax kale igu ka hadhay ku soco. Qaar baa waxay soo qorayaan geel ogaadeen baa meel hebel la geeyey. Geel ogaadeen dhulkii loogu talagalay buu daaqaa. Nin ogaadeen geel dhulkiisa la qaadan karaa niyo. Khiyaali baad u go'aysaan. Dadkii feeri xaafaddu intay degan tahay dadka maxaa ugu fiicnaya dhulka kale? Dadkii meeloy aadaan bay laayihiin. Ya dadku meelay ku noolaadaan miyay laayihiin? Inta xaafaddu degan tahay berigii hore waxaad dareemaysaa xaafaddu inay boqortooyo ahayd. Intii dhulka ka dhaqaaqaysa o dhan xaafaddaa degtay. Dadkii meel ay ku noolaadaan bay laayihiin, iyagoo qaxa bay soo galayaan. Mid walba wuxuu leeyahay meel heblaan degi jiray, doolaan degi jiray, risaafeerayaan degi jiray. Dadka waa yaacahayaan, waa qax, meel ay ku noolaadaan. Dee berigii hore dhulka waa la kala adkaayay, waxaa loo caydhiyey shimbiruhu meelahayna ku noolaan jirin baa dadkii loo wada caydhiyey. Aad baan idiin salaamahayaa. Salaaddii maqrib baa ii gaadhay. Waxaan u malaynayaa maanta inaynu wax isu sheegnay. Mucaarad iyo muxaafid ba inaynu wax isu sheegnay. Sheekh iyo caalim ba inaynu wax isu sheegnay. Cagjar FIFA. Gacayrow marna waad caytami, Cagjar FIFAna waad leedahay. Cagjar waa nin ogaadana ma aha, xaafaddiina ma aha. Arrintaa waa inaad ogaato. Waqooyi kamuna imanin, calanka Somaliland waa ku saaran yahay. Hadday reerkiina inaan wax ka hadlay ay ku dhibtay ood aaminsantahay Cagjar inaan against ku ahay, Cagjar inuu in adeerka yahay. I'm gonna support 100% baan support garaysanahay. Waa inaad arrintaa ogaato. In badan baan ku arkay mucaarad baad igu tahay, laakiin waa ku soo dhaweynayaan adeer. War waa idin salaamaya. Salaaddii maqrib baa ii gaadhay. Cafiya masaabax Soomaali Maxamedey. Farmaajo halkaasuu dhigay, Muuse Biixi halkaasuu dhigay. Oromada iyo dadkaan walaalahana waan soo dhawaynaynaa, shacbiga Soomaalidana waa celinaynaa. Hadalladii ugu dambeeyey, sakaraadkii ugu dambeeyey ee ninkii la odhan jiray Muuse Biixi halkaasuu ahaa. Shalayna Jigjiga markii laysu tegey, laandheeranimo iyo waxaa layskula soo baxay cashiro, waxyaalihii laysyidhi waxyaalo badan aniga oo og ma raba media inaan ka sheego. Aad baan idin salaamahayaa. Cagjar guul baanu leenahay, shacbiga reer Ogaadaya guul baanu leenahay, shacbiga Soomaaliyeedna guul baanu leenahay, kuwana dhiibana Allah idin soo hanuuniyaanu leenahay, dekanadiina waan idin haynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo koobahaya. Aad baad isu caayaysaan, waan arkaa meesha waad kala safan tihiin. Waa social media iyo dabeecadii. Waxba yaan cudada hoosta laysugu qaadin. Qolada cagdheerta cagteeda ha iska dheeraato, qolada iidoorka waxay doorin jirtay ha dooriso. Soo dhowaada, dad Soomaaliyeed baad wada tihiin. Cafiya musaawax Soomaali Maxamedey. Aniga xaggayga odayaasha Oromo waa idin salaamay, war waa idin salaamaya, laakiin Itoobiyaanka iska daaya. Reer waqooyigu Itoobiyaanka waxba idin tari maayo, weyna idin Oromo way idin diiday. Waxba odayaasha jaadka gataa u yeedhan. Aad baan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa cagtana dheereeyey, haddaanu caggaabnaan lahayna waa nalagu caayi lahaa. Cagtii dheereed baa ceeb noqotay. Salaamu calaykum.